Ceebta Ilahay noo wanaajiyo. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaan warkayga kusoo gabagabaynaa, ogaada akhyaaray, labadan idaa ogaada, labadan idaa ogaada, labadan idaa waa axdii waana eebaatog, waa axdii waana eebaatog.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, xildhibaan horo, marti sharafta ee akhyaarta dhammaanka soo qayb gashay, abwaanada, bada saxaafadda, saraakiisha ciidamada qalabka sida, intaan sheegay intaan iloobo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waa galab goor gaaban, wax badan ayaan rabnaa maanta inaan hadalno, laakiin hadalkii lasoo gaagaabiyaa lagu qasban yahay, cid walba ay soo gaabiso waxay ku tala gashay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala, bacdallaahi inaan u mahad celiyo in Allah inta ka qayb qaadatay dadaalkaa nabadeed ee wakti iyo xoolo ku bixisay, oo ay ugu horreeyaan madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, duubabka dhaqanka, odayaasha dib u heshiisiinta uu hogaaminayo Cali Xasan Cali, Cali Jeesto, iyo dhammaan inta muuqato, Sheekh Cabduqaadir Somo iyo Sheekh Ciise ma iloobin. Intaan sheegnay intaan sheeginba, qowl iyo ficil inta ka qayb qaadatay, ayagana waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno juhdigoodii iyo dadaalkoodii. Waxaan leenahay waa guulaysateen, dadaalkiinina waa miro dhalay. Waad ogtihiin burka dirimeed wakhtiga uu qaatay, gogasha taallo welina ay noo sii dhiman tahay. Marka nabaddu ma fududa, laakiin colaaddu waa fududdahay. Marka nabadda la helay, wakhtiga lagu bixiyey, wax dheefka badan lagu bixiyey, inaan la dayicin ee laga wada faa'iidaysto yaa muhiima. Cafwan, ma iloobin si gaara inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada qalabka sidee kala duwan ee heer gobol iyo heer, yacni mataqaanaa, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba ma iloobin. Waxaan rabaa marka waxaa la helay wanaagga badan leh cid walba inay dhuuqsatay xajiso, aysan dib damba nooga fakan. Lama heli karo, si fududna laguma heli karo. Warku waa gefgefa, waktiguna waa gaaban yahay. Wax badan raba inaan ka hadla, laakiin xoogay haddii degdeg kugu jiro warku lama heli karee. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gogoshii fidsaneeday miro dhalkeedii koobaad ku soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka Soomaalida dhiiggu waa la fudud yahay. Laba shay oo khatar oo Soomaalida u fudud oo dhibaato weyn ku haysaa jirta: xoolaha dadka iyo dhiigga dadka. Waana laba aada u xun. Muslimnimada labadaas hadday ka maqan yihiin, wax weynaa ka maqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadka iimaanka laga helo, muslimiinta ahoo, mu'miniinta ahoo, isfahamka dhammaantiis gala, qaybna ha ka qaadana, qaybna ha iska dhaafina. Haddaad tidhaa salaadana waa dukana, qofkaan rabana waa dilaa, xoolaha arka waa qaadaha, ka warrama, islaamnimo ma naqahe? Ma naqayso, uma dhow. Marka arrinta saddexaad waxaa waaye qabyaaladda. Wiil dhalaha waxaa leeyay haddii inta lasoo qabto la xiro ama la qisaaso ama laga heshiiyo, warku meesha ku dhammaado. Asigana waa u fiican tahay, qabiilka waa u fiican tahay, weliyu damkana saasa u wanaagsan intuu asaguna dembi kala geli lahay. Meeshaas ma aadna, waxaan aadnaa in gadaal la mariyo. Hebel ma aragti? Ma arkin. Meeqaa u xiran hadda saas? 100 qof waa dhaafin maho dadka u xiran. Ma aragta? Ma arkin. Ya wiilasha wax dilay ee adeeryaasha aan u nahay, ee walaalaha aan u nahay, ee abtayaasha aan u nahay, miyaanan ogeyn meeshay joogaan? Waa ogna. Yaa u xiran? Qof miskiina oo alihiis alla yahay aa u xiran, waa dembi kale. Ninka ahalkiisa ay xiran yihiin ee inta dad dilay duurka ku jira, ka warrama, dadnimo ma leeyahay kaas? Dadnimo ma leh. Inuu inta soo baxay yiraa, hadduu nin ragaya wuxuu dhihi lahay anaa joogee day kan saaxibsigaa geli lahay. Soo beente inaad inta wax disho, aabbahaa la qabto ama hooyadaa la qabto ama adeerkaa la qabto ama eedadaa la qabto ee aad duurka ku jirto, adiga raganimo tahay? Raganimo ma aha, raganimo maaha, waa nacasnimo, waa doqonnimo. Waxay ahaada marka hore inaadan wax dilin. Waxaa la rabaa marka dalkan muddo dheer oo fowdo kusoo jiray, waxaa la rabaa dowladnimadu inay meel kasta gaarto. Dadka deegaankan ku dhashana ayagaaba iska dhibanba.
Noloshaa lagu dhiban yahay. Haddii colaadu kuugu darsanto, noloshu waa sii adkaanay. Daraad saraakiisha amniga iyo odayaasha markay aadeen beerihii meesha ugu dambeysay, waxay soo arkeen meelaan dad joogin oo laga kala cararay. Maxaa loo kala cararay? Colaada darteeda, colaada darteeda loo kala cararay. Dadka jooga meesha lasoo arkana dad nafa oo noolu ka muuqan. Maxaana laysku hayaa? Dhulaa laysku haya, wax kasoo baxa ayna jirin, asaa laysku dila, lagu kala qaxay. Caqliga Ilaah wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto oo waxa fiican aad uga shaqaysid, waxa xun uga fogaatid. Haddaadan saas yeelin, qur'aankaa dhahayaa: in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Caqligaaga haddaa isticmaali weyso, xoolahaad lamid tahay ama waa kasii xunta ya. Marka waxaa la rabaa caqligeena inaan usoo noqono wixii noo fiicnaa jiray oo aan wada naqiinay, oo ahlnimada ahay, oo dadnimada ahay, oo mataqaanaa muslimnimada ahay, in loo soo noqda loo baahanya. Waxaa la rabaa, sida hore loo sheegayba, qaatil dhaalim ah oo Ilaahay ka furtay oo walaalkiis dilay oo qof muslima dhiiggiisa banaystay inaan qabiil loo noqon, in la yidhaha gacanta laga soo qabto, la yidhaha amnigu waa kana. Hadda inaad soo qabataba kaama rabto, inaad sheegto bisay kaa rabto. Waa kana Sheekh Yuusuf waa idinla warranyay, khayr Allah siiyo. Runtii wiilkaas waxa waaye wax badan uu kusoo kordhiyey deegaankan, si dadnimo leh oo sharaf leh oo ahalnimo leh oo uga shaqeeyay deegaankan. Shibaa dheer hay. Marka u sheega bis, waxaad tidhaaheen hebelaa waxaan sameeyey. Wiilasha waxaan rabnaa inay wax bartaan, waxaan rabnaa inay noloshooda iska beddesho saan hadda ay yihiin oo faqriga ay ka baxaan, waxaan rabnaa inay isbitaal helaan, waxaan rabnaa inay nolol helaan. Waxayna ku imaan kartaa in nabad la helo. Wixii kale annakaa doonayna Ilaahay idankiisa, nabadda ma keeni kartiin adinka, dilka ma joojin kartiin, tuuganimada ma la joojin karaa? Ha la joojiyo. Maxaa yeelay walax dhinnahood xadday faqri looga bixi maa, walaalkii oo dishay meel lagu gaari maa. Waana la soo arkay. Meeqa sanaa wadiin? Waxaan wax badana la wadaa ma aho. Ummadaha adduunka aad aragteen waxaan aan soo marnay soo mareen, inta fiirsheen iskala hereen, waa iska dhigeen. Waxay dhahay waxaan nama nooleeyaan, ka badanay soo mareen, ka xunay soo mareen. Waktigeenna yaa la joogaa. Waxaa la rabaa daawadu inay run noqoto, qabaa'ilku ay daawoobaan, dadku ay daawoobaan, hore loo socdo, hal qof la ahaadaa la rabaa. Arrintaas ma qaadanay? Waxaan rabnaa arrinta Maxamed Muuse iyo Cabdulla Caroone inay meeshaas ku dhammaato oo ayna soo naqanin, oo say ahaa jirtay iyo ka fiican ay naqato. Misla qaadana intaas? Waa mahadsantii. Ilaahayna saasaan ka baryaynaa. Deegaankan colaadda ka jirta